Sarifi kartaa weedha qofku meeshay u socoto. Labarkow Harti buu la hadlayay, mar labaadkana Habar Jecluu la hadlayay ayaa la odhan karaa, laakiin xaqiiqadu waa inaanu Habar Jecle la hadlayay. Laakiin hadalkiisa markaad sarrifto, macal Habar Jecluu la hadlayaa odaygu. Raalli ahaada bay idhahdeen dadka. War aad baa u mahadsantihin, idinkaan idinku dhaafaya dadkaa gobta ay weliba beelweynta Garxajis u badane idaacadda ku taxan. Anigu ma yeelayo mid Habar Jeclaahoo Sanaa ka sheeganaya Garxajis, kamaba sheegan karo dee. Mid Garxajis oo Habar Jeclo ka sheeganaya Sanaagna kama yeelayno dee, oo dee hadalkiisu si qaldan dadka u gelayo. Habar Jecladaa Sanaag joogta, maalin hore aan lahaa Muuse Ismaaciil baa majority Ceerigaabo ka ah marka Daarood iyo Isaaqba la isu geeyo. Habar Jeclo bari baan maxaan u qirayay? Waxaan diidayay xaasidnimada tolkay in la isticmaalaa baan diidaya. Abdhayd baan howan soo jeedaa. Waa yahay, laakiin haddaan kii aan anigu waday isagu ila garanayn ka waran oo 70 jirkiisu waxaa ku hadlayo, laakiin xaal qaata baa la yidhi, ku rafan maayo hadal. Waar inoo sheergareeya, ku rafan maayo. Habar Jecladaa Sanaag joogta, maalin hore kelmad baan weydiiyey, waxaan ku ihi Twitter haddaan tago, TikTok haddaan tago, Facebooka, reerka Daarood waxay kaga dhegtay annagu Ceeri Gaabo Habar Yoonis bari iyo Muuse Ismaaciil baanu wax ka weydiinaynaa. May sheegi kartaa sababta hadalkan Habar Jecle bari ay loo leeyahay? May sheegi kartaan? Waa ogtiinoo majority-ga Sanaag baa tii. Haddaba sababta hadalka laydin leeyahay ma garanaysaan? Waa laba arrimood. Lamber kow, waa ismuujin weydeen oo waxaad tihiin dad baraha bulshada iyo in la buuqiyo tiifiyada iyo baraha bulshada iyo saxaafadda ka madhan oo masaakiin oo mugdi soo taagan ayaa tihiin. Dhowr jeerna waxaad ku war baraha bulshada iyo saxaafadda iyo howlahan wax la qabsado, wax ka barta, wax ka barta waxaan socdaa. Idinkoo meelaha qoraale masaakiina qoraya baan arkaa. Qoraalada dunida kama shaqeeya, inaad danaanidaabaa shaqaysa dunida. Waryaa, tusaale nool baan idin siiyey Habar Jecloy, weliba Habar Jeclada bariga ee Ceerigaabo ama Sanaag. Waxaan idinku yidhi meesha Saaxil la yidhaahdo Garxajis wuu degaa, Habar Jeclo way degtaa, Arab wuu degaa, intuba waa degaan. Haddana hab saxaafadeed iyo buuq waxa ku qaatay Ciise Muuse. Haddaad tidhahdo Berberaanka waxaa lagu ma Ciise Muuse haddii Berbere Berbere ah eeg, saxaafad ahaan baa loo qaatay. Adoo jooga golo deegaan ku leh, ganacsiga ugu badan leh, ayaa haddana af Soomaali ahaan lagu qabsaday, hadal ahaan ayaa lagu qabsaday. Waayahay, Ceeri Gaabo Habar Jeclo iyadoo Sanaag joogto majority ama majority ku-xigeena, weliba degaanka Sanaag marka la eego waa majority, ilaa Muuse Ismaaciil baa iigu dhaartay. Haddana Muuse Ismaaciil iyo cid kastaa waxay ka cabanaysaa iyo Habar Yoonis bari oo dhan waxay ku leeyihin dee Habar Jeclada Sanaag joogtaa ma hadlayso, waa dadaad agoon moodo, aamusan oo mugdiya. Ilaahay amarkii xitaa ma laha sideed inan oo qayliyo baraha bulshada jooga, ma laha saddex oday oo telefishinka iska taagan. Reer Caynabaan dhowr jeer ku yidhi waryaalahen Gabiilay xilligii Siilaanyo TV-ga kamay dareeri jirin. Reer Caynabow, TV-ga ha ka dareerina 7-daa sane odaygaa duqaasi joogo. Igamay hoos qaadin, waayo barahan bulshada ayaanay laba haysanin, saxaafadda ayaan gaadhinba, internetka ayaanay laba haysan. Waa dad dee adigu ma garanayo waxaan ku sheego, wasaanu canaananay, naftu baa nagaga baxday. Waayahay, meesha leeho Saaxil Garxajis waa degaan, Habar Jecle waa degaan, Cabdullahi Arab waa degaan. Haddana saxaafad ahaan iyo buuq ahaan Ciise Muuse u qaatay, waayo way soo celceliyaa: annagaa le, annagaa magaalada le, dadka kale maxay ka yihiin, annagaa le, magaaladan la wada joogi maayo. Hadday kuwa kale odhan lahaayeen la wada joogi maayo, annagaa le, Habar Jeclolada Saaxil annagaa le, annagaa le, cid sii joogaysaana ma jirto. Garxajiisoo Muuse Cabdilli odhan lahaa annagaa le, waa lagu kala dareerayaa aroorta, cid kaloo ka sheekayn kartaa ma jirto. Hadday odhan lahaayeen markooda eeg saaxigaa laysla keeni lahaa. Laakiin Garxajiskii ceerig Berberi bustuhu huwanaya, Ciise Muuse hoosta ka daawanayaane magaalada la wada joogi maayo, ilaa Ceel Gardi, ilaa meel hebla, annagaa le. Haba Jecladii heer baa la gaadhay ilaa tuulooyinkooda Saaxil la gubo, la gubo oo aan laba Cali isweydiin baa la gaadhay. Habar Jeclana ta ugu liidataa waa ta Saaxil joogta. Way dilmeen, dilmeen, dilmeen oo bislaadeen, maskaxda ayaa dhiig kaga furma. Waar inoo sheergareeyo. Waayahay, Habar Jeclada Sanaag joogta, idinkoo majority iminka toddoba baarlaman, 12 baarlamaana ka soo baxa gobolka Sanaag, toddoba ama sideed Ilaahay igu ogiyey waa Habar Jeclo. Haddana badhasaabka rag dhan baa igu yidhi oo Ilaahay igu ogyahay ka soo hadlay Jigjiga iyo Kismaayo iyo dhulka dee dunida laga daawado internetka, igu yidhi: "Garaadow, Ilaahay nagu ogyahay, maanaan moodayn Habar Jecla inay Sanaag degto." Hadda ka warran, maxaa heerka dadka gaadhsiiyey? Waa dadaan hadlay sam gaari la dhacay. Waa sideed baarlamana eeg, 12-kii baarlaman ahaayee ka soo baxayey sideed ama toddoba waxaa iskale Habar Jeclo. Waxay ku tusaysaa majority-ga ay ka yihiin gobolka Sanaag. Degmada waa lagaga badan karaa, laakiin degmada Ceerigaabana awood muuqatay ka leeyihiin, oo macnuhu maaha in awoodda lagaga badan waayo, oo waa lagaga badan karaa haddana awood muuqatay maca degmada ka leeyihiin. Degmada iska daaye, si xaafad ahaan iyo baabli waxaanay ka muuqanin gobolkii dhammaaye Sanaag. Badhasaabku waa Habar Jeclo, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, taliyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, taliyaha qaybtu waa Habar Jeclo, ka saldhigga dhexe waa Habar Jeclo, dhammaan agaasimayaasha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaantood waa Habar Jecle gobolka Sanaag. Muuse Ismaaciil maayirkuu hayaa iyo dhowr wax oo kaliya agaasimaha biyaha iyo baanu malaynaya. Haddana magaalada waxaa loo yaqaan Muuse Ismaaciil. Eeg sida Ciise Muuse saxaafad ahaan la isku qabsaday, waanay hadlay, waa masaakiin. Daarood iyo cid kasta waxay ku odhanaysaa magaalada waxaanu wax ka weydiinaynaa Muuse Ismaaciil. Waayo ninka qoodhkee Muuse Ismaaciil ee baarqabka ah sababtuu u muuqday adna aad u muuqan weyday, walaalkaa uwa kaa muuqday ee ismuujiyey, xiliyihiisaa muujiyey. Waa maasha Allah, waan hambaliyeynayaa ninka Muuse Ismaaciil, waayo walaalkaa oo muuqda oo cid kasta aragto lama xaasido, isgarab taag. Habar Jeclada Sanaag joogtaay, sababta aad u muuqan weyday may sheegi kartaa? Ee walaalkaa may sheegi kartaa? Muuse Ismaaciil waan hambalyeynaya. Daarood iyo Harti iyo cid kasta waxay ku leedahay Muuse Ismaaciil baanu Ceerigaabo wax ka weydiinayna. Maasha Allah, mahadsan haddaad walaalkay hadal hayso. Macluum maaha inaan walaalkay ka xumahay, wallaahi bay iga tahay. Waa anigii doraad anigu kaliibkaygii dheeraa lahaa magaalada degmada Ceerigaabo waxaa wax laga weydiinayaa Muuse Ismaaciil. Reerka ku xigaa waa Habar Jeclo, reerka ku xigaana waa Warsangeli. Waayahay, haddaba Habar Jeclada Sanaag baan la hadlayaa. Idinkoo toddoba baarlamana le, 12-kii toddoba la kacay ama sideed, oo baro saab kale oo maayir ku-xigeen kale oo maxkamadda lehoo saldhigga dhexe lehoo qaybta leh oo intaas soo agaasime leh oo gobolka ah, in haddana aa muuqan weydaan. Mid baa wuxuu ihi waa la magacaabaa xilalka. Waayahay, sideedda baarlaman ee 12-kii baarlamaan ahaa, sideedda baarlamaan ee codka ku yimi miyaa la ma Muusaa soo magacaabay? Waa dad maskax ahaan u dhintay, gaadhaa la dhacay, gaadhaa la dhacay baynu odhan karnaa. Waar isu sheergareeya. Reerka sideedda baarlamana kule Sanaag ee 12-kii sideed la kacay, sow majority iyo majority ku-xigeen isaga lama odhan karo gobolka Sanaag? Sow lama odhan karo? Sababtay u qarsoon yihiin, u madow yihiin, u hadli laayiin, Sanaag u sheegan laayiin, u baarqabayn laayiin, baraha bulshada uga muuqan waayeen, TV-ga uga muuqan waayeen, bustaha ugu jiraan, inay Xasan buste u yihiin, may sheegi kartaa? Ee maskaxda dhiigu ugaga furan yihiin may sheegi kartaa? Waxyaabahaas waxyaabahaanu meesha u fadhino, inaad waxaan la qabsato oo wax fahanto. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclada Sanaag joogta, Muuse Ismaaciil oo degmada Ceerigaabo dega, aan degmo kale xitaa lahayn, Ceerigaabo waa ka muuqda. Idinka oo degmada reerka ku soo raaca degmada Ceerigaabo ah, marka Sanaag oo ah majority ka tihiin laga tago, sababtaa u muuqan weydeen ee Daarood iyo cid kasta, war Isaaqa kale xitaa, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Isaaqa galbeed warayso, waxay ku odhanayaan Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baale. Waa walaalkeen, waa sax in la sheego walaalkeen, laakiin adigu de inaad dhimato maaha. Walaalkaana ha xaasidin, dee hana dhiman ee noolowdii. Isaaqa galbeed jooga haddaad weydiiso, waxay ku odhanayaan degmada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baale.
Adiga waxa ceelka kugu riday maxaad isu weydiin weyday? Kuma lihi walaalkaa xaasid, laakiin adigu maxaa ku qariyey? Maxaa ku qariyey? Maxaad walaalkaa ula safan weydo, gobolka ula ilaashan weydo, u hadli weydo, u buuqi weydo, u hanjabi weydo, isu muujin weydee ku helay? Gobolka 12 xildhibaan baa ka soo baxayo, sideed baad la kacday ninka Sanaag joogay Habar Jeclow, ama toddobaad la kacday haddaanan khaldanayn. Haddana habar kastaa waxay leedahay. Daarood wuxuu leeyahay magaalada annaga iyo Muuse Ismaaciil baa leh. Adiga waa lagu diidaya, waa lagu qarinaya. Iyagu toodu waa qayb iyo xukun. Toodu waa Isaaq inay kala rifaan bay rabaan oo qaybiyaan oo xukumaan, si ay Muuse Ismaaciil cidlo uga helaan, Habar Jeclana maskax ahaan u bufgareeyaan oo u dilaan. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad se soo taagtaa taada adeer Muuse Ismaaciilla waa annaga, magaaladana annagaa ka majority gobolka Sanaag hadday tahay, hadday degmada tahayba. Waa inaad hadli kartaa, laakiin waad aamusantaa, bustahaad ku jirtaa, bustahaad ku jirtaa, saxaabadaan baa lagu qabsanaya magaalada ceeb. Tusaale nool baan idin siiyey, waar iga sheergareey. Waa yahay, waa yahay. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclada Sanaag joogta in badan waan la hadlay. Horta Habar Jeclada Sanaag joogta waxay ka liidataa saxaafadda, baraha bulshada, tiifiyada iyo Twitterka intaba way ku liidataa. Waxay ku liidataa inay degaankeeda ku faanto oo sheegato oo buuqdo oo ay hadasho dee ilaa afka sharoto lagama saarin. Waa majority-ga koowaad Ilaahay igu ogiyo gobolka Sanaag markaad eegto. Haddana bustaha ayay ku jiraan oo Xasan Busta ifka ayuu kaga tegey, ifka ayuu kaga tegey. Waaya, 12 baarlamanaa ka soo baxayey, toddoba ama sideed bay qaateen. Maxay ka tageen? Ii sheeg. Ninka cududiisa caynkaa tahay sababta u aamusay ee Isaaqa Galbeed xitaa u aqoonsaday in Ceeri Gaabo iyo Sanaag Muuse Ismaaciil leeyahay. Muuse Ismaaciil waa tol, waa walaaladeen, xaq bay u leeyihiin. Qoodhay iyo xeraday qaybtoodii way ka muuqdeen. Waan idin hambalyaynaya, macnuhu maaha inaan idinka xumahay, wallaahi bay iga tahay. Laakiin walaalkiinan idinla jooga maxaa dhegadowta odhan war dee muuqo? Maxaa ku bustaa ku geliyey? Maxaa bustaa ku geliyey ee saxaafadda dhammaanteed kaa mariyey? Waaya, Habar Jeclo beri waxaan u sheegay in badan waxaan arkaa idinkoo labada degme Ceelaf Weyn iyo Garada ku meeraysanaya. Labadaasi waa idiin gaar, labadaasi waa idiin gaar ee gobolka ayaa laydinka rabaa. Degmada dhig, degmada Ceerigaabaa laydinka rabaa. Degmada Ceerigaabo badha saabka, guddoomiyaha maxkamadda, taliya qaybeedka, taliyaha saldhigga iyo maayir ku-xigeenka iyo intaasoo agaasimi intaba waad joogtaa. Eeg, majority waad dhaaftay, haddana bare bulsho ahaan iyo saxaafad ahaan iyo buuq ahaan waad maqan tahay oo bustaad ku jirtaa. May sheegi kartaa sababta ku qarisay? 10 jeer baan idiin sheego kuri war waa qarsoontiin, war waa qarsoontiin, war waa qarsoontiin. Daarood weydii, waxay ku odhanaynaa amranay maxaa nagu kaa maraynayo adeeg maya waan hayaa. Waa yahay, Daarood wuxuu ku odhanayaa magaalada annaga iyo Muuse Ismaaciil baa leh. Eeg, adig iyo walaalkaa wuu idinkala jarayaa. Waa qayb iyo xukun baa la yidhahdaa. Waa si aanad u ciidamin, aad niyad ahaan u dhimato. Adigaagii majority-ga ahaa daaqaduu kaa saaraya ee dhinaca leegaba majority-ga, adigina ismuujin kari weyday oo gaari dameer baad saaranta. Commentigayga inaad naasaan la dhacdo ayaad ka dooratay. Waayo update baanad ahay, waanad bislay, waxaan socda baanad tarifi karay. Garadag iyo Ceelaf Weyn Habar Jeclay bannaan bay idin yaal. Waa laba degmo, halkaasaa leedin cid idinku haysataa ma jirto. Dee waana laydinla yaal, Isaaq idinla yaalaana wuu jiraa, laakiin majority-gaa laga hadlayaa. Isaaq se idinla yaallaa wuu jiraa, dee Ceelaf Weyn Sacad Yoonis oo kale wuu idinla yaallaa, laakiin majority-gaynu ka hadlaynaa. Iminka eeg, anigu hadalka runta kama duwo. Degmada Ceerigaabo saddex reer baa majority, weliba reer baa majority. Degmada Ceerigaabo waxaa majority Muuse Ismaaciil, waxaa ku xigta Habar Jeclo, waxaa ku xiga Warsangeli. Gobolka Sanaag marka la yidhahdana Habar Jeclaa majority. Weli idinkoo sheegaya ma arag, weli idinkoo tifiyada ka doobiyaya ma arag, weli idinkoo baraha bulshada ka baarqabaynaya ma arag, Twitterkii annagii baa idin difaacayno, Sool ka nimi ayaa idinku xiiqnay. Idinna waxa ka dooratay inaa komanka iyaga naasaa la dhacdaan. Garaad lacag buu soo qaatay. Waa cad waryaha, waxani xigmad maaha, kaagama fadhiyo waxan. Aamuska ayaa lagugu meherinaya, aamuska ayaa lagugu meherinaya. Adoo jooga ayaa af Soomaali lagugu dul sheeganaya adoo majority. Isaaqa galbeedka oo dhan warayso, waxay ku leeyihiin Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baale. Muuse Ismaaciil waa walaalkiin, ha diidin, hana ka hinaasin, waa walaalkiin, la ilaali gobolka. Faanoo dee hadal isba uu hadlayaa, wuu baarqabaynaya, baarqabnimadiisa ha ka xumaanin, adna baarqabee. Daaroodkii iyo Hartigii baa idin jafaya oo waad aragtaa idin qaybqaybinaya, ayaa idin qaybqaybinaya. Waan u jeedaa